Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo Addis Ababa la geeyey, Farmaajo oo Abiy Axmed ciidan ugu deeqay ee guud ahaan dagaalka TPLF ayaan idinla wadaagaya. Arrin ku cusub doorashada 2021-ka oo Farmaajo u gacan gelinaya xildhibaano badan. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda Turkiga oo mar kale shaaca ka qaadaysa in hoggaanka u qabanayso wadamada u gurmanaya abaaraha ku dhufta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like iyo share dheh si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoosena aragtidaada qorxoon inoogu reeb. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay kadib markii xaalku aada ugu xumaaday, Dr Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ku amray dhammaan qowmiyadaha Itoobiya ee aan ka ahayn Oromada iyo Tigreega inay ciidamada min 5000 ay usoo diraan magaalada Addis Ababa oo wax yar un u jirta inay gacanta u gasho xoogaga hubeysan ee mucaaradka Itoobiya. Mustafe Cagjar ayaa waxa uu halhaleel ku tegay Somaliland kadib markii uu ogaaday in dadka deegaanka Gilinka Shanaad aysan ogoleyn inay ka qayb galaan dagaalka Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeya oo uu horboodayo Oromada wareersan ee Abiy Axmed Cali, si uu ugu soo helo Somaliland dhalinyaro xaabo laga dhigto oo lagu shubo dagaalka Itoobiya. Lama oga tirada uu Muuse Biixi soo sheegay inuu xadka kasoo gudbin doono, laakiin wax badan kama uusan soo helin. Ha yeeshee markii Mustafe Cagjar uu hadalkan ku celiyay Dr Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu Oromada wareersan ee Abiy soo wacay Farmaajo una sheegay in looga baahan yahay in ciidamada Soomaaliya laga gudbiyo xadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ciidankaasi oo laga kala qaadayo gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo Galgaduud. Ciidankan waxa uu noqonayaa reeraha dega goboladaasi oo keliya, sida Digil iyo Mirifle, Mareexaan iyo xoogaga Habargidir iyo Mareexaan, Cabudwaaq iyo Balanbale laga qaadayo. Shir deg deg ah oo ay qadka ku yeesheen Farmaajo, Fahad, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa lagu go'aaminayaa in ciidanka xadka laga tilaabiyo iyaga oo wax xub ah aanan haysan, kadibna shilaabo la isugu geeyo kuwa koonfurta ka taga oo loo geliyo dharka ciidanka Liyu Booliska ee Gilinka Shanaad ay leeyihiin. Hubkan waxaa laga keenay marka hore Somaliland oo Berbera ayaa 8 jeer laga soo dejiyay, halkaasi ayaana lagu qaybin doonaa. Ciidanka Soomaalida waxaa lagu darayaa 200 ilaa iyo 300 oo Liyu Boolis ah oo afka Amxaariga aada u taqaana, waxaana lagu shubayaa magaalada Addis Ababa oo loo qeybinayaa qowmiyadaha in ay difaaca ka galaan, taasi oo ah qaladkii ay USC sameysay markii ay Xamar Farmaajo adeerkiis Maxamed Siyaad Barre ay ka qabsatay. Tillaabooyinkan dhowr ah ayay la kulmi doonaan ciidanka Soomaaliyeed ee uu Farmaajo dhexgelinayo Itoobiya, kuwaasi oo noqon doona kuwa aan gebi ahaanba aan soo noqon oo ku baaba'a halkaasi. Halista ugu ballaaran ee ay la kulmi doonaan ayaa ah magaalada la geynayo in ay difaacaan. Ma yaqaanaan cidda ay xabad ku ridayaan iyo cidda ay ka deynayaan, mana kala garan karaan. Waa dhul qaboob oo buuraley ah, waana ku wada xanuunsan doonaan xitaa haddii dagaalkaasi soo gaarin aaggooda. Waxay u dhammaan doonaan daryeel xumo la'aan iyo dayac. Waxay noqonayaan cadow aad loogu gumaado oo kusoo duulaya Itoobiya haddii ay mucaaradka Itoobiya ee Oromada iyo Tigreega wada socdaan ay qabsadaan Addis Ababa oo ay hadda kaabiga ku hayaan caasimadda dalkaasi. Haddii ay soo cararaan, waxay soo dhex mari doonaan Oromada, waxaana la hubaa in aanun hal askari uusan Soomaaliya soo gaaraynin isagoo bad qaba. Eero gaar ah oo lagu laynayo dagaalka oo aan waxba u gelin, taasi oo keenaysa in ciidanka aysan wax niyad ah ku dagaalamin, keeni kartana in horin horin loo laayo haddii laga adkaada iyo haddii adkaataba. Ciidankii Soomaalida ee Eritrea loo qaaday oo iyagana laga soo geliyay dhanka Eritrea si loogu qariyo in ciidanka Eritriyaanka uu dagaalka ka qaybgalayo oo Tigreega haddii ay guuleystaan aysan colaad u qaadin dalka Eritrea. Isku soo wada duub, waxaa Soomaaliya ka socda looma dul qaadan karo oo waxa uu Farmaajo.
Ku talagalayaa in ay Soomaaliya aysan ka harin burburka Itoobiya, waxuuna ka abuurayaa colaadda iyo isir nacaybka. Oromadan waxa uu hadda nooga dhigayaa cadow aan muddo dheer la dagaalanno. Farmaajo maanta ayuu qabasho leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa ka dalbaday falaagada Tigreega in ay isa soo dhiibaan, isagoo ku doodaya in xoogaga dowladda ay qarka u saaran yihiin guul in ay colaadda ka gaaraan isbuuc kadib markii uu wacad ku maray in safka hore ee dagaalka iska xaadirin doono. Dhalinyarada Tigreega waxay u daadanayaan sidii caleemihii geedka, waxay ogyihiin in aysan guulo arki doonin. Waxaan hogaaminayaa mid bilaa hadaf ah, ayuu yidhi Dr. Abiy Axmed Cali. Abiy oo ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda sanadkii 2019-ka ayaa hadalkan ka sheegay fariin lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Dhanka kalena, tan iyo markii ay dalka ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa isa soo taraya cabashada iyo walaaca laga muujinaya hanaankeeda, waxaana soo baxaya in doorashada ay awood ku leeyihiin maamul goboleedyada. Doorashada 2021-ka waxay tii 2016-kii uga duwan tahay in dowlad goboleedyada ay leeyihiin awood ay ku go'aamin karaan cidda soo baxaysa, sida laga fahmayo doorashooyinkii dhowaan ay qabteen. Doorashadii 2016-kii waxaa awoodda ugu weyn lahaa beelaha kuraasta leh, iyada oo hooseysay rajada ragga ay wataan maamul goboleedyada, islamarkaana ay soo baxeen xilligaasi dad ay diidayeen. Ha yeeshee, odayaasha beelaha ayaa hadda laba mid uun ah: qaar la laaluusho oo waxa u wada sida uu rabo madaxweyne Farmaajo iyo kuwa awoodda lagu muquuninayo, iyada oo sidoo kalena dhagaha laga fureysanayo qeyladhaantooda. Qaarkood ayaa xitaa liiska laga saaray laguna bedelay kuwa taabacsan Villa Soomaaliya. Tani waxa ay meesha ka saaraysa awooddii nabadoonnada iyo beelaha ay wax ku soo xulanayeen, sidii kal hore dhacday ee ay ku baxeen kuraas ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdulqaadir Cosoble, Maxamuud Macalin Yaxye iyo kuwo kale oo taageero ka haysta beelaha. Sida ay ku socto doorashada golaha shacabka, waxa uu kusoo bixi doonaa xubno uu gadaal ka riixayo Farmaajo, sida dhacday, maadaama uu gacanta ku hayo inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in uu gacanta ku dhigi doono inta badan xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed, Galmudug, Banaandiriga iyo qeybo ka mid ah Hirshabeelle, waxaana sidoo kale xisaabta ugu jirta 16-ka kursi ee lagu dooranayo Garbahaarey. Si kastaba, tani kama dhigna in ay dhammaantood u codeyn doonaan isagoo markaa la gaaro doorashada madaxweynaha, iyadoo oo kuwo badan markii ay dantooda ku gaaraan u codeyn doonaan qofka ay dantooda mustaqbalka ka arkaan, sida dhacda doorashooyinkii hore. Midowda Musharaxiinta oo fahansan sida ay wax u socdaan iyo boobka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ayaa si degdeg ah ugu horyimid qaabka ay u socdaan doorashada oo ay ku tilmaameen doorasho boob qaawan. Dhinaca kalena, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo booqasho rasmi ah ugu bilowda halkaasi. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Itoobiya waxaa la filayaa in uu kulamo la yeesho ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha labada dal iyo arrimo kale oo gobolka ah. Itoobiya iyo dalka Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed kaasi oo soo bilowday tan iyo sanadkii 1970-kii ayaa haddana dib u xoojiyey xiriirka ganacsiga, maalgashiga iyo midka diblomaasiyadeedba. Ugu dambeyntiina, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda dalka. Macalimu ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble ay ka go'an tahay in la dhowro hufnaanta doorashada isagoo oo kaashanaya maamul goboleedyada iyo guddiyada kaleba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar kasta oo shaqo la qabto ay imaaneyso cilad, balse loo baahan yahay in xalinteeda loo mariyo hanaan waafaqsan shuruudaha dalka. Waxa uu kaloo intaasi raaciyay ra-iisul wasaaruhu ma ahan garsoore seeri la taagan oo kiis waliba Laga doonayo in uu gaaro ama uu xaliyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo gudbiyey cabasho la xiriirta doorashada golaha shacabka, isaga oo kadibna kulan la qaatay xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo uu si gaar ah ugula hadlay daahfurnaanta doorashada 2021-ka. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like iyo share dheh, qaybta hoose aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.